Daawadayaal, halkan waxaa ka dhacay shil. Sida idin muuqata, labada gaari ayaa isku dhacay, dabadeedna waxaa ka dhashay gaarigan oo gaari Land Cruiser iyo iskurogada oo markaasi halkan ku kulmay. Waxaa jira dhaawac inta la hubo, dhowr qof ayaa ku dhaawacmay gaariga Land Cruiserka ah. Gaariga kale waa idin muuqdaa, wax badan inay gaarin. Marka dadkii goobjoogaa bal wareysanaya. Bal ka warran shilkan siduu dhacay, Maxamed?
Shilkan wuxuu ku dhacay halkan xanaan, labadan gaari baa iska horreeyey. Soo dhoweyntaa maantana ayay ahayd. Markaa dhaawac fudud baa ka jira, dhimasho ma jirto. Dee wixii Alla keenaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhaawacina waa la qaada, hadda cisbitaalka Ceergaa waa la geeyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Soo dhoweyn ayaa maanta jirtay. Markaasi guddoomiyaha xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa lagu soo dhoweynayey. Baabuurta oo tiro badnayd iyo gaariganu xagga ka yimi ayaa shilkani ka dhashay. Inta la hubo dad dhaawaca ayaa jira oo hadda cisbitaalka loo qaaday, qaarkoodna hadda ayaa baabuurta la saaray.
War gaariga ayaa waday? Ya. Ya. War gaariga ayaa waday?
Miyaad joogtay markii shilku dhacay? Ka warran, sidee shilkan u dhacay?
Gaadhigana waddadanu soo socday, gaadhidana sidana u yaacin, sidaasay wada yaacin haadka. Marka gaadhiga shirkada haadkiisa saxda uu soo socday, dabeetana anna waddadana mariyo, markaan arkay baan ka haadkii kala galay, gaadhigana way daba socday saa filayo. Marka markaasaa shilku dhacay.
Dabadeedna bannaanka isula baxeen.
Haa, bannaanka.
Bal ka warran, yaa say wax u gaadheen dadkii ee gaariga?
Kolay la qaad ma garan karno imika. Dad dhaawac oo kale waa laga saaray, laakiin dhimasho lama sheegin imika, laakiin dad badan oo saaray dhaawac.